بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi walah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, xaqana Allah inagu kulmiyo, aakhir iyo adduunbana Allah ina wada xifdiyo. Intaas kadib, maqrib iyo cisho waa waqti kooban, wax badanna ha laga hadlaa la yidhi, su'aalana dadka afkaa qoryo laga gelgeliyayo, su'aaluhuna dhammaan maayaan. Khayr allahas iyo raggii maamulkaana su'aalo keena, su'aalo soo qora, iyagii baaba dadkii dhiiri gelinaya oo qodqodaye, ma garanayo dee siay isu qaadan doonto. Dabcan kelimad kooban baan ka dhihi, culimmaduna insha allahu tacaala wixii uu muuqda ay ku biirin doonaan. Laba munaasabo ama saddex munaasabo oo laba la israacin karo oo sanad guure iyo dabaaldegyo leh yaan midna ku jirnaa, labo inugu soo socdana ay xigaan. Dabcan dhowr iyo labaatanka bishan iyo Christmas iyo xilligaa usbuuc kadib oo sanad cusubana waa inugu soo fool leeyihiin. Middii annagu hal habeen aan naqiinay oo lasoo dhaafay, laakiin Mombaasa 30 kaba socoto oo qolba baryaanigu habeenba meel ka bisil yahayna mawliidkiiba way socotaa. Marka masalada mawliidka iyo dabaaldegiisuna saddex arrimood waxaa habboon inaan muran la gelinin. Kow, dabaaldegga mawliidku dadka dabaaldegaya ee wakhti iyo xoolo iyo dadaal ku bixinaya cibaado iyo ajir iyo alla uga dhowaanshay ka rabaan. La mid maaha dabaaldeggii xorriyadda iyo kii calanka iyo kii midowga labada dhinac iyo la mid maaha. Kuwaasi waa dabaaldeg la iska farxayo, cidina isma laha cibaado sameeyo, Ilaahay u dhowow oo dembi dhaaf iyo janno ku doon maaha. Saa darteed mawliidku dabaaldegga la samaynayo caado ma ahanee cibaado wey, cibaado weyn oo sanadkiiba mar la xuso, soo noqnoqota, loo diyaargaroobo, loo dabaaldego wey. Masalada masale inay muran gasho suurada iyo sawirka noocaasa maaha. Masale labaadna inay muran gasho maaha. Dabaaldeggaasi inuu bidco yahay muran inay gasho maaha. Ama markaa kadib bidco xasanaa jirta qofku qiil ha uga raadiyo, ama maba jirta bidca xasanoo waa baatil ha yidhaahdaa, sida la ysugu hayo. Laakiin cibaadadani inaynay jirin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexdii qarni ee fadliga badnaydna aynan jirin, oo 360 sano oo hijrada ah waxay tagtay itifaaqan, waa ijmaac masaladaas, inaanu mawlid jiri jirin. Kadib waxaa la isku hayaa ma 367dii baa u horreysay dabaaldeg mawliid, mise 600 markay dhammaatay baa ugu horreysay. Dadkan u dabaaldegaya waxay leeyihiin 600 baa ugu horreysay. Tooda haddaan qaadno marka 600oo sano dabaaldeg mawliid lama aqoon. Saas darteed bay culummadii xaaraantinimaysay iyo kuwii yidhi dad badan baa samaynaya oo niyad wanaagsanee amaan qayl u raadinaa yidhi isku raaceen inuu bidco gadaal ka timid yahay. Culimmada diiday ee in badan qeexday inay bidco yahay waxaa ka mid ahaa ninkii Alfaakihaani, Ibn Alxaaj baa ka mid a madkhalkiisa, Shaatibi fi lictisaam baa ka mida, Ibnu Taymiya fi liqtidaa baa ka mida, Iqtidaa Siraat almustaqiim iyo kayrkoodba. Intay tiri qiil baa loo heli karaa ee haddana wada qirtay bidca inuu yahayna waxaa ka mida Xaafid Ibnu Xajar baa ka mida, Shamsidiin Isakhaawi baa ka mida, Jalaadiin Siyuuti baa ka mida. Xataa raggii mucaasiriinta ah hadda ee mawliidka u qiildayayey, alixtifaal bilmawlid annabawi, Maxamed Calawi Almaaliki, isaga laftiisu kitaabkiisa wuxuu ku qirayaa bidca inuu yahay. Bidco qiilla weeyey ka hadlayaan maahane, bidco gadaal ka timid inuu yahay bayna culamaa'i almuslimiin inta qiil u raadisay iyo inta si duuduubaba u diidayba masale ijmaac iyo itifaaqa wey. Laakiin qofku masale way kula qumanaan kartaa, shubhana way ku geli kartaa, laakiin been in la sheego ceeb wey. Wax laga xishoodaa jira oo adiguna aadan Ilaahay ka cabsan, dadkana aad ka dhigto in lagugu maadaysto oo lagugu riwaadaysto. Wadaad Soomaaliya waxaan dhegaystay leh meelaha netka ah, mawliidka Ilaahay baaba dhigayba, nabigaa dhigay. Taasi cilmi mehe, been weeye. Qof aan xishoonaynin, Ilaahayna ka cabsanaynin wey. Laakiin diinta qofka waxaa lagu yaqaanaa masale si waa la noqon kartaa, wixii runahee jirana inuu qiro, say isaga ula yar qumanaatayna uu sheega, qofkaa wax loo hambeeyuu leeyahay. Laakiin qof cimaamad weyn intaan soo duubta aniga, qamiis cadna aan soo xirto, haddaan rabana tusbax weyn aan ku dara, aan idhaahda nabigaa dhigay, waxaan ka marakacay inaan jaahil ahay, beenaalo ahay, Ilahayna aanan ka baqaynin baan ka marakacay. Qofku inuu iska dhiga meeshaasoo kale isdhiga maaha. Marka dadku qofkay la quman tahay ee si diina ula muuqata sideeda ha uga hadlo, laakiin been yaan lagu darin. Waxaa la isku raacsan yahay 360kii sane u horraysay lama aqoon. Yaa u horreeyoo bilaabay? Cala taxqiiq markii taariikhda iyo kutubta lagu noqday, niman Faatimiyiin la dhihi jiray. Weliba ninkii u horreeyey u bilaabay Almucizu lidiin illaahi buu ahaa, 367 hijradu markay ahayd. Dowladdoodii markay dhacday 400, waxaan leeyahay 567 markay dhacdayna, Salaaxuddiin Al-Ayuubi wuu baabi'iyey mawlid la dhigo. Nimankaasaa lagu yaqiinay. Markay muddo lixdameeyo sana ah ka soo wareegtay bay Shaam ka bilaabatay. Cumar Almulla, Cumar Maxamed Ilmulla nin la yidhahdaa bilaabay. Gadaashiina Abu Saciid Kookbari nin la yidhahdaa soo caanbixiyey. Intaas weeye. Raggaa warkay sameeyeen culimmada muslimiintu badankood waxay ku tilmaameen waa xaaraan, waana bidco, diintana salkuma laha. Mar hadduu bidco la golaado, waxaa la yidhi, Carabtu waxay dhahaan: idaa jaa nahrullaahi batala nahru Macqil. Haddii nin Macqil la yidhahdoo laga biyo dhaansanayo, beerta ii waraabi laleeyahay, samada roobkeedii intuu yimaada toggii iyo webigii biyihii fatahaan, qofkaa cidna biyo miyay u doonan? Baryadii hebel biyo looga baahna way dhammaatay, biyihii Rabbi uu keenay raxmaddii baa timid. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, maxay dhahdaan hadduu sheekh yimaada? Maxay yidhahdeen? Macallin fadhiistay, soo maaha? Wadaad hebel baa saa yidhi, haddii uu yimaado Nabi Maxamed baa saa yidhi, ma waxbaa u yaalla wadaad? Wadaad hadalkii waxuma yaalla dee. Waxaa dadku inay raacaan ay tahay, Rabbina u soo wada diray, hadalkiisa in hadal laga hor keeno aynan ahayn Nabi Maxamed wey sal ly slam. Ciddii culimmada war ka duwan tiraahda laba eray unbay naga mudan tahay. Hadalkaa uu yidhi wuu khaldan yahay, isagana hadday ka hoos baxday Allaha u dhaafo. Ninka culimmada inaad tirahda waa bini aadam buu khaldami karaaye, Allah u dembi dhaafo. Annaga laakiin dee Ilaahay sheekh hebel nooma soo dirine, nabi buu noo soo diray. Waxaan rabaa inaan idhaahda mar haddii nabigu yidhi wa kullu bidcatin dalaala, bidco kasta waa baadi, bidcada qaar baan la soo hadhaynaa, dee Nebi Maxamed ereyna loo sixi maayo, diintana isaga in looga dambeeyay ahayd. Waxaa fiican mar haddiiba la isla qiray bidca inuu yahay, wa kullu bidcatin dalaalatunna nabigu yidhi, bidcadan waxoogay ka qabaa iyo madax xoqashada ha laga daaya. Dee Nabi Maxamed baa hadal yidhi, hadal waa dhan yahay. Mar hadduu isagu yidhi fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidca, bidca kastaba baadi weeye, mar hadduu yidhi may Nabi Maxamed midaan kugu haystaa bidcada midaan baadi ahaynaa jirta. Dee waxay u taallaa ninkaa ee Nabi Maxamed bal aakhara say u kala baxaan ma arki doonna. Haddii Ilaahay aakhara ku yidhaahdo nabigaygii saasuu yiri maxaad ku diidday, maxaad dhihi? Nabiga way ka khaldantay miyaad dhihi? Mise nabigaan u saxayey baad dhihi? Haddiise aad tiraahda igala leexdo yidhi maxaa u diiday, nabigaagaa yidhi kullu bidcatin dalaala, warkiisii baan qaatay. Jawaab cadoo la yaqaana waay. Laakiin qof walow waxaad isweydiisaa adoo Ilaahay aakhare hor taagan oo lagu yidhi nabigii baa yidhi aan soo diray oo waxyi Ilaahay ku hadlayay, wamaa yantiqu cani ilhawa inuu ilaa waxyu yuuxa ahaa, kullu bidcatin dalaalatun buu yidhi, maxaad ku diiday haddii lagu yidhaahdo hadhow meesha aakhare n ma taallo. War nabigii soo ma ahaa, war raaca soo idinma dhehen haa, soo waxyigii ma ahayn haa, waa baadi buu yidhi, adi maxaad ku diiday? Adi maa diinta ka yaqaan? Adi waxyi maa kugu soo degay? Adi maa diinta u sixi? Waxbaa ka khaldanaa. Waxaadan ka bixi karin laysma geliyo, meelaadan hadhow aadan ka baxsan karinna laysma dhigo. Intaa kadib qaybta ciidaha kale sheekhaan ku wareejin doonaa, isagaa issii diyaari baan ku yidhi mar horo, inkastoo isdiidsiinayeen laakiin way haysataa meel uga baxa ma lahane. Aan saddex arrimood sheega marka. Waxaa la idin dhihi adilaa loo hayaa. Maxaa loo hayaa? Nabigaa isniinta soomay bay dhaheen. Markii la weydiiyena waa maalinkan dhashay buu yidhi. Nabigaan ku dayanaynaa marka. Waxaan weydiinay nabigu maxaa la weydiiyey? Ma 12-ka mawliid baa la weydiiyey mise maalin isniinaa la weydiiyey? Waxay dhaheen maalin isniinaa la weydiiyey. Idinku ma isniin baad mawliidaysaan? Isniintu usbuuc kastay soo noqotaaye. Maya, 12-ka hadday axad ku beeganta sidii haddana annagu axaddaasaan ciidaynaa. Dee nabigoo isniin baa lay dhalay u soomay, axad baan u ciidaynaa, waan ku dayanaynaa. Dee ismala baasha kala daaye, laba isgeli kartaa la keenaa. Nabigaan ku dayan, maxaad kaga dayan? Isniin baa lay dhalay buu yidhi. Adna goormaad ku dayan? Axad baan ku dayan, jumcaan ku dayan. Isniin waxbay kama gelin, aniga isniin waxbay kama gelin. Ayib, isniin waxba kaama gelin soo maaha. Nabigu wuxuu soomayey ee uu sheegay soo maalin toddobaadkiiba soo noqota ma ahaa? Toddobaadkiiba mar ka dhig, may sanadkii baan mar fiirsan, maalin isniinna waxba igama gelin. Masaas ahaa? Ayib, nabigu wuu soomay ee soon ma rabee waxbaan cunayaa. Maxaa rab nabigaan ku dayan? Maxaad kaga dayan? Nabigu wuu soomay, adigana waan damaashaadayaayo baruurta iyo biryaanigaan cunaya. Hade nabi wuu soomay, soonkiibaa isagaan raacsanahay, anna biryaani iyo baruur baan cunaya, dee isma laha. Moogtahay waxaan islahayn haddii qoorta la isu geliyo dhuumaan dhabarkeed waxa dhabarka wax muuqda weeye, iska caddahay. War anigu isniin buu siidhiye, isniin ma rabo, toddobaad layhaydee toddobaadlana ma rabo, soom buu soomaye anigu inaan daaqaan rabaa. Haddii sidaas sax ma aha. Nabigeena calayh salaam ka labaadna waxay dhaheen nabigu yowmu caashuuruu soomay, wuxuuna u soomay Muusa Ilaahay badbaadiyey qowmkiisii, Fircoon iyo qowmkiisiina waa la halaagay. Waana sanad leh. Nafsul su'aal baa timid. Nabi Muuse Ilaahay markuu badbaadiyey wuu soomay. Muddo kadib nabigeennu markuu ku dayanayay wuu soomay. Idinku maxaad samaynaysaan? Xoolaan qalanayna waan dabaaldegaynaa, dee ma soomayno, dee kuma dayanaysaan. Nabi Muuse wuu soomay, Nabi Maxamed intaasoo qarni kadib muxuu sameeyey? Ku dayashadii miyuu raashin buu kariyey mise wuu soomay? Wuu soomay. Jidkoodii baad ku dayan, xadiidkaana waa daliishan, soonna ma doonaysid. Dee maalinta mawliidkaa sooma waa yahay. May adeer, waxaa la rabaa kuruska iyo geela iyo baryaaniga iyo baruurta in la cuno. Oo maxaa u daliila? Nabigu inuu soomay baa u daliila. Waa la soomay iyo waa la ciidaystay waa kala laba. Nimaa wuxuu igu yidhi ma annagaan idhi waa ciid? Markaasaan idhi haa, idinkaa yidhi. Weliba gaaran Soomaali haddaad tihiin idinkaa yidhi mawliidku waa ciid, maanaan dhihin buu yidhi. Waxaan idhi madhabkiinna iyo kutubtaadinaadan aqoonin xagee kaga jirtaa buu yidhi. Cayniyadii Zaylici sooma taqaanid baan ku idhi. Alaa yaa rasuulallaahi qalbii mutayamun bixusnin badaa fii wajhika almutalamici ka bilaabanaysay maxaa ka mid ahaa? Famawliduhu ciidun lanaa wahwa qudwatuna wahwa dukhruna, famawliduhu ciidun lanaa wahwa dukhruna yujadidu shawqa alwaalihi almutatallici.
Awa raggii cayniyada yaqiinay, soo beydkaa ka mid maahay? Haa, famawliduhu ciidun lanaa wahwa dukhruna yujadidu shawqa alwaalihi almutatallici. Famawliduhu ciidun lanaa, soo maydaanin? Maxaan uga baahnaynaa been idinka sheegno? Abyaadiinay ku qoran tahay. Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi de orod bara madhabkiinni mataqaani wixii naadan aqoonini, orod soo akhri. Ciidan la damaashaadayo, ciid sharcigeennu soon ma ogola. Labadii ciidood soon ma asaxo. Waa la soomay iyo waa la ciidaystay waa kala labadii. Nabigoo soomay baan ku dayanoo soomi maaye waan ciidi. Warkaasi war wana saxan maaha. Midda saddexaad waxay yidhahdeen mid kalan haynaa. Nabiga baa markuu weynaaday buu wanqal iska sameeyey. Ka xooloo qalay nabigu maalin ku dhashay, soo ma aragtid? Waxaan war laba arrimood nimay. Horta warkan waa been, waxba kama jiro. Nin been low oo Cabdullaahi ibnu Muxarar la yidhahdaa ku jira, maba sugnaba. Bayhaqi baa wariyey. Bayhaqina markuu wariyey wuxuu yidhi hada xadiidu munkar, waxba kama jiro yidhi. Hadduu jira ka soo qaad. Nabigu sanad kasta ma wanqal buu samayn jiray mise hal mar buu sameeyey? Hadduuba asixi lahaa hal mar, dee hal maruun mawlid dhigoo sanadaha dambe ka daaya, yeeli mayno. Ayib, wanqal ku magacaaba, may yeeli mayno, mawlid baan ku magacaabaynaa. Maalinka toddobaad buu wanqalku sunno yahaye, maalinka toddobaad ka dhiga, may maalinka dhalashadaan ka rabnaa. Hadda waxaa ku soo biirtay hal maalin ka dhiga, 30 habeen baan ku wadaynaa. Koostigay ku soo biirtay. Waxaa la yidhi maya, Ilaahay baa wuxuu yidhi qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay buu nabigu ka mid yahay. Ayib, nabiga fadliga Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay ma dhalashadiisaa? Maya, ijmaacan jamiicu lmufasiriin weligeed iyaga ka hor waxay yidhi dhalasho nabi kuma jiro. Waa islaamka, waa qur-aanka, waa risaalada laga hadlayaa. Aayaddu maba ka hadlaysa waxay sheegayaan. Ka soo qaad fadli inay ka hadlayso. Maalinkuu nabigu dhashay ee maalinkii nabi laga dhigay kee nicmo badnaa? Maalinkuu nabiga laga dhigaa ka nicmo badnayd, iyana dabaaldega dee? Maya. Maalinkuu hijradii badbaaday dabaaldega? Maya. Maalinkuu Beder adkaaday dabaaldega? Maya. Maalinkii Maka la furtay dabaaldega? Maya. Maalinkii alyawma akmaltu lakum diintii la dhammaystiray dabaaldega? Maya. Dadan kale aad leedihiina bifadlillaahi maaha masaladu. Waa nin wax raba. Markii nin daad qaaday xumbo cuskay oo kolba wax ku dhegaya waay. Meeshan masaladan sal diineedna ma laha, kitaab iyo sunnana sal kuma laha, xilli nabi iyo salafna dan sal kuma laha. Waa itifaaq inay bidco tahay, bidcana inay baadi tahay nabigeennaa sheegay oo markhaati kale uma baahna. Ciddii cid kale nabi oo ka qaadanayso Nabi Maxamed warkiisu uunan deeqin hadiida kullu bidcatin dalaalatunta. Intaa waxaa idiin dheer, innagu Soomaali haddaan nahay mawliidka aan qaadno shirki wey, shirki weeye. Soomaalidu mawliidkay qaado. Soo burdaha iyo hamsiyada lama akhriyo. Yaa yaqaana burdaha iyo hamsiyada? Ragga yaqiin adi waa taqaan baan u malaynayaa, soo maaha? Burdaha markaad qaadaysaan halkudhigii halqabsiga muxuu yahay? Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan cala alxabiibi khayri khalqika kullihim kullihimi. Korsiganta miimteedu bilowgu muxuu ahaa? Amin tadakuri jiraanin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin waawmada albarqu fi dalmaa'i min idami ayaxsabu asabu ana alxuba munkatimu ma bayna munsajimin minhu wamutarimi lowla alhawaa lam turiq damcan calaa talari. Rag baa ila qaadayeen walaa ara qaar baa birqaabay baan u malaynaya. Saad u soo socoto abyaad shirki unbaa dafdhi. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay, dayax baad ku dhaaratay.
Nabiguna muxuu yidhi? Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Soo soco. Yaa akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi, in lam takun fi macaadi aakhidan biyadi. Qaar baa mirqaami doon. Fadlan wailaa faqul ya zallata alqadami, faina min juudika addunya wadaaratiha, wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Intaa waa shirki dambeen qaadnay. Wuxuu leeyahay: akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi. Nabi Maxamedow, cid aan magan galoon adi ahayn ma hayo. Cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, dhibaatada guud ee qiyaamadu markay dhacdo. In lam takun fii macaadii aakhidan biyadi, aakhira haddii aadan adigu gacanta i qabanin, fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami, adigoonan gar kuugu lahaynoo igu abaalgalaya haddii aadan i qabanin, nin naarta ku dhacay dheh. Fa inna min juudika addunya, adduunyadan aan ku nool lahay deeq adu aad bixisay wey, wadaratiha, aakharana deeq adu aad bixiso ood leedahay wey. Wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami, cilmiga lawxulmaxfuudkana adaa lagaa bartay oo lagaa qaatay. Nafacana allaahu bihi, ajir baad ka raadinaysaa. Waxsoo ajir laga raadiyaa? Aakhara adaa bixiyey oo iskale, adduun adaa bixiyey iskale, Ilaahay lawxulmaxfuudka cilmiga aduu kaa qaatay oo kaa bartay. Waxaase wax qof muslima u aqbalaa haye. Taa daybici iyo barzanjiga iyo catriinta kama hadlin. Hamziyadana waan qaadnaa, soo maaha? Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau, kayfa tarqaa ruqiyika alambiyaau, ya samaa mata walaa tasamaau, lam yusaawuuka fi culaaka waqad xaala sanan minka duunahum wasanaau. Maxaa ka mida iyadana? 55 beyd oo la yidhahdo mustajaabu dacwa oo shirkiga ka mida. Ya abalqaasim aladii dimna iqsaami calayhi madxun lahu wathanaau, bilculuumi alatii calayka min Allahi bila kaatibin laha imlaau, wamasiri saba binaasrika shahran fakaana asaba ladayka rukhaau. Qaar ba mirqaabay waa arkaa ilaa la soo wado biabi Bakrin aladii saxa linnaasi, waxafsin aladii adhara allah, wabni Cafaana di layaadi, wacaliyin sinwi nabiyi, wasafiyin tawama alfadli, wacaliyin, ilaa la soo gaaro wabiaswaajika allawaati tasharafna biansaanahuna minka binaau. Waan ku iman doonaa. Alamana alamana ina fuaadi min dunuubin ataytuhuna hawaau, alamana alamana ina fuaadi min dunuubin ataytuhuna hawaau, min dunuubin ataytuhuna hawaau. Soo saa maha jirin gunaanadka? Aakhare Ilaahay, Nabi Maxamedow, i nabadgeli, dunuub baan naar u gelayaaye. Ilaahay ba adaan kugu dhaariyey cilmigaaga, labada carruurtaan kugu dhaariyey, Faadumaan kugu dhaariyey, labadaada adeer baan kugu dhaariyey, cashara almubashiriin baan kugu dhaariyey, xaasaskaagaan kugu dhaariyeye, naar baan ku dhici rabaaye dunuubtii badbaadi. Ilahay baa wax badbaadiye. Nafacana allaahu bihi waxaad dhahdaba. Innaga Soomaalidu waxaanan qaadno, haddaad catirka iyo daybaci iyo barsanjiga aragtana balaayo kalead ugu sii tegi. Waxaan ka hadlaynay bidcadu waa mawliid aan munkarkan oo kale lahayne. Kani dee qof kastoo muslima waxa sheegitaankiisaa ka digistiisa kaga filan baa la yidhahdaa. Marka waxaan la qaadayo haddana damaashaadka iyo suumanka loo xirtay ee gaariga biibiib iyo muusikada iyo durbaanka iyo rag iyo dumar isdhex yaacaya lagu daray, sheekadu way fogaatay baan kuhi, meel fog bay gaadhay. Anuu intaasaan taa kaga bixiya. Tan Christmasta sheekhaan ku wareejin. Sheekh Maxamed, inaad diyaar tahaan u malaynaya. Sheekhaan u bilaaba Christmastana. Masaladan ciidahan gaalada, Christmas iyo haddaad tirahda New Year midkaa dooni dheh, dhowr arrimood marka la eegayo adilada sharcigaa, wax ku darsashadeedu ma bannaana, ka qayb qaadashadeeduna ma bannaana. Ama farxad kaga qayb qaado ama dhaqaalo ku biiri.
Ama adiguba damaashaadka ka qaybgal, bugbacda wax la riditaanka ku dar, waxaasoo dhan xaaraam weeye. Si guudna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Dad ninkii isu ekaysiiya iyagu ka mid yahay. Dee haddaad sidii kiristankii u soo ciiddo ee gaaladii ciiddoodii ula labisatood ula damaashaado, waa man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum baad cumuumka geli. Si gaarana jamhuuru taabiciin waxay ku fasireen a'immadii mufasiriinta qowlahu tacaala waaladiina laa yashhaduuna azuura, zuurkaa dembiga aan tegin acyaadu lmushrikiin bay jamhuuru taabiciin ku fasireen, sida Mujaahid iyo Rabiic ibni Anas iyo Qataade iyo Cataa iyo aathaarta tafsiirka qowlahu tacaala waaladiina laa yashhaduuna azuura, zuurka acyaadu lmushrikiin wayay yidhaahdeen. Nabigana calayhi salatu wasalaam Thaabit ibni Daxaaq xadiidkiisii wuxuu sheegayaa, asluhu fi saxiixayn weeye, nin baa u yimid rasuulka Ilaahay, waxaan ku nadray buu ihi Buwaana meesha la yidhaahda inaan xoolo ku gowraco geel. Nabigu su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi sanam sanamyadii jaahiliyada miyaa yaalla? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Ciid ciidihii gaalada miyay ahaan jirtay buu ihi meeshu? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Haddaba nadarkaaga fuli buu yidhi, fa innahu laa nadra fii macsiyati illaah, maxaa yeelay macsiyo Ilaahay laguma nadro. Xadiidkaa wuxuu tilmaamay hadduu sanam ooli jiray ama ciid ciido gaala ay ahayd, nadarka Ilaahay loo nadray fulinta ku beegitaankeeda meesha waa macsiyo dembi. Waxay ku noqotay ama sanam baa yooli jiray ama ciid gaalay ahaan jirtay. Taa in wax la sameeyo xataa Ilaahay baan caabudiyoon xoolay qalaanoo anna Ilaahay baan xoolo u qalay inaad tiraahdaaba dembi ah, toodii inaad kala qayb gashay iska badaaye. Taana waa midda labaad. Waxaa kaloo xadiid culimmadu qaar taxsiiniyeen Umu Salama laga wariyey. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay saxaabo kale, Kurayb baa wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas iyo saxaabo kalea waxay ii direen Umu Salama inaan soo weydiiyey soonkii nabiga. Markaan weydiiyey waxay tiri buu yidhi, waxay yidhi soonka nabigu sabti iyo axad buu u bannaan jiray, wuxuuna dhihi jiray waa laba ciidood oo gaalo oo inaan khilaafaan doonayaa, maadaama ay ciidaysanayaan oo ay dabaaldegayaan, anuu inaan khilaafoon soomaan doonayaa. Haddaba ciidaysiyo soonku laba kala jeediinayiin, halkaa waa ka garatay. Nabigu haddaba waxay leedahay Umu Salama wuxuu u soomi jiray soonkaa badan sabti iyo axad gaaladaa ciidaysanaysa ee damaashaadaysa inuu khilaafo. Adigu inaad la damaashaadda marka in la diidan yahay halkaana waad ka garatay. Mida kale, nabig alay slam markii uu yarkay iyagoo maalmo sanad guura ay xusayaan oo ciyaarayaan, xadiidka afraadi wuxuu leeyahay nabig wuxuu yihi ciyaartan maxay tahay? Jaahiliyadii baan ciyaartan u ciidaysan jiray buui. Markaasuu wuxuu yihi Ilaahay laba ciidood buu idinku bedelay, labada ciidood, ciidulfitri wa ciidul adxaa. Ciidihii kale in la bedelay muslimkana tan loogu bedelay baa halkaa ka cad. Wixii la bedelay ee la diiday kanna qaata la yidhi, inaan isagii sii aadna ciido gaalana kuma jirta meesha. Mar kaleoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gabdho ciyaaraya arkay maalin ciid muslimiinta oo Abuubakar iyo ay canaanteenna, wuxuu yidhi daaya, fa inna likulli qawmin ciidan wa haadaa ciiduna. Qolo walba ciiddooda gaarka ay leedahay, annaguna taayadii tan wey. In dadku kale ciido yihiin oon isku ciid lahaynna nabigu waa sheegay. Dee qolo walba ciiddeeda hadday leedahay, muslimkuna ciid lahaa, dee qoladaa ciiddeeda maxaa kugu daray adigu? Kuwaasaa iska leh ciiddoodiiyo diintoodii ay ku xusayaan. Midda labaad, warnime waxaan idin weydiiyey, kiyaynu joognaa ciidulfitr iyo ciidul adxaan leenahay, miyay inala damaashaadaan? Ciiddeenna farxad miyay nagala qayb qaataan? Maxaa innaga teeda ula dhargadanaynaa oo ula damaashaadaynaa ula bugbaclaynaynaa? Iyagaba toodunbay weynaystaan, teenna ma rabaane. Innagu maxaan innagoo ka diiniyey ciid fiican maxaan tooda ugu soo degaynaa? Ilmaheenna iyo da'yartoodana ciiddoodu inay fiican tahay aan dhagaha iyo afka ugu ridaynaa aan u damaashiisaynaynaa. Ilmaha wixii ka yimaada adaa keeni soo maha, dhibka ka yimaadiyo caqiide xumadii dhacda waalidkaa sabab waa soo maha. Intaa iyo in kalaba darteed ciidahan ama sanad cusub ha noqoto ama Christmas ha noqotee, walaalayaalow ha la iska daayo munaasabadahan kale. Haddii aad ciid rabtaan, jumcada ku aadiya, jumcadaa ka fadli badan ciidulfitr iyo ciidul adxaabe, oo iyadana ciid nabigu ku magacaabay sal alla alay wasalam.
Haddii kale sanadkii rabtaan labadeennaa ciidood ku aadiyo, tu Krismasa iyo sanad cusub iyo Istartoona iyo Istaatoona midna ha ciidina. Ciid gaalo leedahayna cidna ha ugu hambalyaynina. Wabillahi towfiiq. Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigu waxaan u imi wacdiga inaan dhegaysto oo duruusta aan ka faa'iidaysto, waana ka faa'iidaysanayaa. Ma aanan ahayn muxaadir, laakiin wadaadadu way jeclaysteen inaan fadhiisto. Sheekh Maxamuudna mindhaahde wuxuu ugu adkaysanayaa dagaalka, wuxuu leeyahay waa inaad qaybtiisa ila qaadaan, natiijadiisa wixii ka dhashaa waa inaad ila gashaa. Marka waa iskaba waafaqsanahay mar haddaan dhinacaaga fadhiyo oo laygu ka ag sawiray, dagaalka waa kugula jiraa kolley, amaan hadlo ayo aanan hadleen. Warkana in lasii badiyaa ma fiicna. Laba mas'alo sheekhu uu ka hadlay, labadiiba wuu shaafiyey oo su-aasha yacni gogoldhiggeeda ahayd ama su-aalaha gogoldhig u ahaa iyo horudhac midda ku saabsan mawliidka oo sheekhu ka hadlay. Anigu horta lama qaadihayn sheekha, rag la qaadaya waa u jeeday. Maxaa dhacay? Dadkii kasoo cambuulaysan jiray ma aanan ahayn, bifadli illaahi. Yaraantayeedii ma soo marin aan meel laga hayo mawlid inaan ama ka cambuulaysato ama ka hadrayo ama ka qaado. Dabeecadduna ma ahayn haddee waagii hore way iska jirtay meel walba, laakiin Soomaalida deegaamada ay ku nooshahay way kala duwan yihiino. Degmooyin iyo deegaano baa jira aanu ku badnayn mawludka ama laga qaadin ama aanu ku faafsanayn ama ragga aadka uga xatraya aanay joogin. Marka meelo ka mid ah meelahaas baa korriimadeedu ahayd, saas darteed baanan ugu soo ababin oo cambuuladiisii wax ugu cunin. Midda labaadna waana qasaa'idaas u xifdin. Laakiin sheekhu siduu hadda u sheegay weeye, diin ahaan haddee waxay la tahay wax loogu noqdo ma laha. Si wanaagsan buuna u dhigay oo arrinka muhimka ah waxa weeye dadkan muslimiinta ah ee samaynaya, yacni iyagu dadka hadda leh waxa kan waa qaldan yihiin, way gaalaysiiyaan qaarkood, dhiiggooday xalaalaystaan qaarkood, ama torrey ha la dhacaan ama wax kale ha ku dhiftaan. Laakiin weligiin ma maqasheen qof yacni ama culimaa ama dalabatulcilmi ah oo qof mawliid dhigay torrey buu ku dhiftay la yidhi? Taariikhda ma haysaan. Ama torrey buu ka qaaday lama soo hayo waayadii hore. Haddii aan waayadan dambe oo dee qaraxyadu bateen wax laga danahayn iyaga wax laga soo qaadeen, laakiin waxaan sheegayaa beri samaadka iyo carrigu markuu nabad aha. Laakiin waxaa aad u badnayd qofkii yidhaahda war waxaan waa bidco in torrey la geliyo, taasoo aad bay u badantay, ilaa haddana way jirtaa. Marka dadkan samaynaya, dadka sida sheekhuba hordhaca u yiri, in niyaddoodu yacni wanaagsanaan karto oo waxaan cibaado ka rabaan oo ay wanaag ka rabaan oo jeclaan nebi in badan oo ka mida ka tahay, waa arrin suurtagal ah annagoon qalbigooda gelihayn, laakiin u daninayn inay jecel yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waddadii loo jeclaan lahaa iyo waddadii loo mari lahaa aanay sax ahayn. Arrinkaasuna uu bidco yahay. Waxaana soo xusuusisay hadalladii caqliga ahaa oo hadda ka hor bidcooyinka dee la soo geliyey ummadda way badan yihiin, bidcooyin caqaa'idda soo galay iyo cibaadaadka intaba. Waxaa ka mid ahayd bidcadii khalqulqur'aanka muctasiladu ay keeneen iyo jahmiyadu. Marka nin sheekh ah maalin yacni khaliifadii hortiis, ninkii Waafiq la dhihi jiray oo wuxuu ahaa Cabaasiga oo arrinta joojiyey markii dambe, ayuu hortiisa wuxuu ku yidhi ninkii sheekha ahaayoo odaga ka ahaa Axmed ibn Abi Du'aad, waxaan weydiinayaa dhowr su'aalood ya amiir almu'miniin, bal ninkan ha ka jawaab. Arrinkan uu sheegayo ma arrin diinta ka mid ah oo waajib ku ah oo in la sameeyo ay tahayba? Yacni arrinkan uu leeyahay khalqulqur'aanka, qur-aanku waa makhluuq, iyo qofka hadda leh waa isku mid, mawlidku waa shay waajiba in la dhigo ama waa shay sunno ah ama shay wanaagsan in la sameeyo. Arrinkan arrin diinta ka mid ah oo inaan samayno Ay ka mid tahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo keenay ah miyaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi haa, arrin diinta ka mid ah oo diin ah oo in la sameeyo ay tahay. Wuxuu yidhi su-aasheeda labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ogaa mase ma ogeyn? Waa ogaa, buu yidhi, inuu diin yahay oo diin la sheego ay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi su-aasheeda saddexaad, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam diintii Ilaahay u soo dhiibay ma wada sheegay mase waxbuu ka qariyey? Maya, waxba kama qarin, buu yidhi. Arrinkan aad sheegayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma sheegay ama cid ma u sheegay ama meelna ma ku sheegay? Shib, buu yidhi ninkii. Ilaa meel Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku sheegay. Dadka mawlidka yidhi hadda mawliid ha la dhigo, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ma laga haya, ama ha la ii dhigo ama ha la sameeyo, lama soo helayo. Waxa kaloo dhan waa warwareeg, bal khilaafkeeda yaal, arrin khilaafsan baa yaal. Sidaasuu su'aalo caqli ah oo la dareemi karo oo basiit ah. Diintu kaamil ma tahay, buu yidhi, mase waa naaqus? May, diintu waa kaamil. Diintii Ilaahay Nebi Maxamed alayh slat slam usoo dhiibay wax miyuu ka tegey? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Ma waxbaa ka dhiman? Maya. Ma wax Nebi Maxamed alayh slat salaam uyan ogaan baa adigu ogaatay oo haddaad dhammaystiraysaa, buu yidhi. Shib, buu yidhi. Marka diintan waa dhammaystiran tahay. Haddaad hayso wax daliil leh oo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam iyo sunnadiisa ka suganna, alxamdu lilah, cala alra's walcayn weye. Haddii aanay jirinna, ee sida sheekhu sheegayba bidca xataa waxaan inay tahay layslaba waafaqsan yahay inta dadka ahlu cilmiga ku hadlaya, ee waa bidca xasana iyo waa soomay nebigu calayhi salatu salaam iyo maalinteedii xataa aan la garanayn oo ku tacalluqday maalinta 12-ka Rabiic Alawal badanaaba la ixtifaalo. Yacni dadka muxaqiqiintaa siday u badinayaan taariikhdii nebigu calayhi salatu salaam dhashay way ka fog tahay, inkastoo aan laynooba sheegin oo wax diin ah oo inagaga xiran aanay jirin. Halkaas haddaan uga gudbo Christmaskana, hadda sheekh waa siduu sheegay, kutubo badan baa ilaa iyo waqti horeba laga alifay. Asalkuna waxa weeye man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Shaygan diinta ah, wax diin ah, diinta islaamka ahi iyadaa xaq ah, wixii ka dambeeyana waa baatil. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, ya famaada bacda alxaqi ila adalaal. Hadday xaqii tahay, ciidahan diiniga ah oo islaamka ka duwani waxay ku dhisan yihiin marka wax baatil ah oo aan xaq ahayn. Ciidda Christmasku macnaheedu waxa weeye dhalashadii Rabbiga waay, dhalashadii Rabbiga, ya dhalashadii Rabbiga. Christmas waa laba kelmadood bay ka karabta: Christ oo ah Alyasuuc Almasiix iyo Mas oo kelimad laga keenay yani Qibtiyiintii hore oo Masar, sida ay sheegayeen dadka baaxisiinta ah, oo dhalasho ah. Ama qaarkood madaahibta yani nasaaradu sida ay qabaan waa dhalashadii wiilkii Ilaahay. Marka caqiide sidaas ah qofka muslimka ah uma bannaana inuu ka qayb qaato ama ka shaqeeyo ama wax ku qaato ama wax ka yimaada dhinaceeda haba yaraatee uu ka qayb qaato. Sidaa loo faahfaahiyey weye, iyadoo oo guntan, ama ha noqoto tahni'ad ama ha noqoto yani ka shaqayn ama ha noqoto wixii lagu cunayey sida keegeeda iyo xalawiyaadkeeda iyo waxeeda iyo macaankeeda ka shaqaynteed, noocay noqotoba wax allaale wixii kaalmo u ah ciidaha saas ah oo diinta ah lagama shaqayn karo. Wixii dhaqan ah dee waa inoo furan tahay oo laguma diidin dadka yani kula nool ama gaala ahaadaan muslimiin, hadiyadda caadiga ah oo dhaqanka ah oo aan diin ahayn inaad kala bedelataan, deris hadday yihiin iyo dad kaloo asxaaba hadday yihiin, way bannaantay. Laakiin wixii diin ah, lakum diinukum waliya diin wey. Marka wax diina inaad ku gasho oo halis aad ugu gasho, bal heer hadda dadka culimmada qaarkood waxay leeyihin gaalnimay gaari kartaa, dana xarumadii intay kaba gudubto ayaba gaalnimo gaari kartaa, walciyaadu billah, Ilaahay naga hayo. Marka jazaakum Allahu khayran. Sheekhaana noo dhameeyey, su-aalahan ku wareejinayna ka faaidaysanayna insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, walaal kamida walaalaha wax su-aalaya, su-aalaha soo dhiibay ayaa lix su-aalooduu soo qoray. Marka lixdaasaan horta ugu hormarinaynaa. Marka hore way badan yihiin su-aaluhu, laakiin lixdan oo ugu soo horreeyey ana isleeyahay waxyaabo badana ku jira ayaan maaragtay dadka uga faa'iideynayna. Marka dhegaysi wacan. Sheikh wuxuu leeyahay walaalkani su-aasha u horeysa: Nin ayaa wuxuu yidhi nin kaloo saaxiibkiisa garoonka ciyaaraha lagu ciyaaro iyagoo ku jira, haddii kooxdaydu rayso waxa aan kugu leeyaha 1000 shilin ayaan kaa rabaa, haddii kooxdayda laga raayana 1000 shilin ayaan bixinayaa. Ma waxaa lagu tirinayaa baabu nadri am min baabi alkhamaara lagu tirinayaa arrintaa iyada ah?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Masaladan masalatu rihaan baa la yidhaahdaa sida fuqahadeennu ay qabaan. Dabcan hal mid aan hormariyo masaa'ilka masaladii markaanu aanan xasuusanin nas iyo daliil, anigu shaaficiya aan ahay oo shaaficiya aan idiin dhiiba, wixii daliil khilaafsan aanan haynin shaaficiyadaan idiin dhiibaya. Masaladan masalatu rihaan way, laakiin fuqahadu waxay u badan yihiin jamhuurtoodu haddii rihaan iyo wax isu dhigasho ay timaadda, isu sharad dhigasho, labadaa qof keligood inaan la ogolayna wax bixinaya, ama hal dhinac wax bixintu inay ka timaaddo, ama cid ka baxsan iyaga ay ka timaaddo, ama qof saddexaadoo muxallil la yidhaahdoon wax bixinaynin uu ku dhex jiro. Saddexdaas suuray ka rihaan ahaan ku banneeyaan. Marka laga soo tago waxaan rihaanka loo galay ma bannaan yahayo, banooniga iyo ciyaarahan rihaanka ama la geli karaa mise lama geli karaa khilaafka ku jira marka laga soo tago, jamhuurtu ay u badan yihiin axaadiidta qaarna ku yimaadeen hadday cid iyaga ka baxsan bixinayso xoolahan waa weji la oggolaan karo. Haddii midkoodun bixinaya, hal miduu yidhaahdo intaasaa iga taal, haddii la iga badiya waa iga bixin, haddaan badiyana waan ceshanayaa, iyadana wejkaa rihaanka waa la oggolaadaa. Hadday saddex rihaan dhigtaan iyo sharad dhigtaan, labana wax bixiyaan midna aanu wax bixinna, iyadana waa la oggolaadaa. Laakiin labada bixinaysa oo labadaba bixinayaan keligood, anna inaan dhiga adna aad dhigto, keenii laga adkaada ama adkaada saan u doonayn aanu dhignaa qaadanaya, masaladaa lama ogola. Sidaasay jamhuurul fuqahaa u badan yihiin. Saas darteed hadday labadooda keliya yihiin intaan laba gaadhin barooni iyo kubad iyo gacan iyo lug iyo miiskii la doonaya lagu ciyaare, rihaankeedu ma bannaan yahay intaan la gaadhin labadooda keliya rihaan iyo sharad kama guntamo, ma asaxayso. Nadar geli maysee baabul qimaar bay gashaa. Rihaanku hadduu shuruudda buuxsami weydo baabul qimaar iyo khamaarka ay gashaa. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilku wuxuu leeyahay su-aasha labaad, muxuu yahay mowqifka taswiirta, maxay tahay photogaraafka? Ma laga soo reebayaa taswiirta culummada la sawirayo iyo dalabada sida munaasabaadkan oo kale aan hadda ku jirno? Sidaas ayuu leeyahay saa'il.
Alxamdu lilah. Masalada sawirku aan laba heer bay uun jawaabtaa u baahan tahay. Sawirkii gacantan lagu sawiri jiray sharcigu, ama waraaq iyo maraha lagu sawiro, ama wax muuqaal iyo joog lahoo geed iyo caag boombali iyo bir iyo wuxuu dooni ha noqdo iyo dhoobiya ha laga sameeyo, asalkiisu xaaraam weeye. Nusuus badan baana ku timid. Asal ahaan markaan leeyahay in wax ka soo hadhaan duruufaha qaarkood baa dhici karto, waan u soo jiirayn rabaa. Markay timid sawirkan photogaraafka iyo qaybihiisan dambe ee dijitaalka noqday, culimmada muslimiintu waxay isku qabteen laba waa midkee waxaan big inta laga siiyey qofkii ka muuqdo. Laba xaaluu u dhexeeyaa. Ma kii gacanta inta la fiiriya lagu sawirayeyba, kaa waynu naqaanaa xaaraan buu ahaa. Waxaa jiray sawir kale oo adigii oo muuqda ah. Mar bay horumarka iyo technolojigu markeeduu joogay, muraayadaha markaad istaagto waxaa xaggaa ka muuqda waayo ma adigiiba. Waagii hore muraayadani waa sunci bashariya wey ay sameeyeen, dad baa sameeyey, laakiin markaad dhaqaaqda wuu kula dhaqaaqi jiray. Ma kii oo la reebayba? Ilaan technoloji iyo farsamadu way hormartaa. Waxaa la yidhi nin doqona, hooyadiina doqon ay ahayd, baxaafadda intuu ka soo baxay Meel barkadahoo biyo ku jireen buu kor istaagay, isagii baa is arkay. Orod hooyadii intuu isku sii daayay uhi, hooyo, tuug baa meesha barkadda jooga buu yidhi. Itus bay tiri, way soo raacdoo labadoodii baa kor istaagay. Labadiiba iyadina labadii bay aragtay. Waa runtaabay tiri, weliba tuugad baa la socota, tuugaa naag tuugaa la socota. Waxay labada tuugay arkeen waayo, waxay labada tuug sheegeen waa iyagii. Sawirkaagu biyaha xaggooda hore markay saafi yihiin waa ka muuqdaa, muraayadana xagga shuu ka muuqdaayo weli wuu kaa soo horjeedaa. Waxaan la qabtay marka ma tii oo horumar samaysay oo la xanibayba bannaanayd, mise waa tii gacanta lagu sameynayay buu u eg yahay baa loo kala jabay. Culamada qayb badanna waxay yidhaahdeen kii gacanta maaha, kii muraayadda ee soo bixinayee dhaqaaqayay oo tallaabo horay loo qaadoo markaad istaagtay la qabtay wey. Waxaadna ku garan bay dhaheen, kaa wuu kaa soo horjeedaa muraayadda, kanna wuu kaa soo horjeedaa. Hadda sawirkaaga markaad qaaddo ead soo caddayso wuu kaa soo horjeedaa, soo maa? Sinana kaagama duwana. Marka sawir ma ahee, kaagii oo la xanibay, adigii oo muuqaalkaagii la xanibay wey, ee wax la sameeyey sawir maaha. Iyo waa lamidoo qalabkan gacan baa farsamo isku hagaajisay, beddelkii qalin lagu xariiqi lahaabaa taa loo sameeyey, xariiqii oo kaleeta wey. Maalinkii photograph soo baxay, khilaafkii culimmada ka dhex bilowday ilaa hadda sidiibuu u socdaa. Laakiin waxaa la yaab kale wuxuu yahay, marba marka ka dambaysa inuu muraayadii oo la xanibay yahay baa loo sii badanayaa. Ilan culimmadii hore ee la soo bilowday qaar badan baa dhintay, Allah u naxariisto. Khilaafkaa jiray bay labada wadaadee isdaba socdeen arki doontaan baa midna waa xaaraan buu idin dhihi oo kii gacantuu ula eg yahay, midna waa bannaan yahay buu idin dhihiyo kan muraayadee la xaniibay buu la yahay. Buug iyo kutub baa la kala qoray doodo badanoo nimankii farsamo yaqaanka ahaayee baa soo dhexgalay oo qaarkood wax qorayoo qolaba nin buu soo xigtay. Marka uu leeyahay aniga sidaan u arkay baa saxan, raggii waxaan yaqiinay waa ka waxay qoreen, kuwii yaqiinay laftoodaa qoraalkii wax ka qeexa la yidhi bay ku kala duwanaadeen. Taasna waxay sababtay in culummada aragtidu ay ku kala duwanaato. Saas darteed culummada waxay qabaan inay bannaan tahay oo aynan kii xaaraamtaa ahayn oo hooskaagii oo la qabtay uu yahay, muraayadduna hooskay soo saaraysay iyo biyaha oo teknolojigii uu xanibay kii ku raacayay uun inuu yahay. Saas darteed anigu waxaa laga yaabaa ninka culummada inuu mowqifkiisu isbadbedelo, masale ijtihaada weeye, waa laga yaabaa oo markuu sii dabagalay xoog usii korodho marba dhinacay la xoog badnaato way dhici kartaa. Anigu ilaa hadda waxaa ila xoog badan qolada leh waa hooskii oo la xanibay ee gacan sawirkeed maaha, kuwaasaa aniga iila dhow intaan akhriyey. Saas darteed ani madhabkayga haddaad i weydiisaan way bannaan tahay oo tii xaaraan tahayd maahaan idin dhih. Laakiin berri wadaad kale culimo kale intaad weydiisaan masale ijtihaadi ah weeye ma ahanee tii gacanta weeye waa xaaraan inuu idin dhahaa laga yaabaa. Kadib ka kale aad ku celisaanoo aniga raaco, ka kale aad ku celisaanoo wadaad kala raaco, kadib duul culimo qastay aad noqotaan, duul culimo qastay inaad noqotaan. Hadda inuu sawirkii oo hooskii oo la xanibay baa loo sii badanayaa. Marka laga soo tago haddii la yidhahdo waa xaraam, sawirka qaybtii xaraamta ahayd qayba la ogol yahay oo laga soo reebaa jira. Wax kasta, sawir kasta oo manfaco la taaban kara leh ama ay maamul iyo nidaam jira uu qasbo waa bannaan yahay. Wixii la qasbana dee ummadda lagu qabsto oo lacagaha kale iyo midka aydhiga iyo kuwaa dee waa laysku qasbay oo khiyaarba malihid. Wixii manfaco lehna waa la ogol yahay. Keliya maaha sawirkan iyo ka gacanta lagu sameeyo, xataa kuwan boombalaha iyo qoriga laga samaynayo wixii manfaco leh waa la ogol yahay. Asal waxaa waa fii saxiix Albukhaari iyo hayrkii, nabigu Caayishuu u soo galay sala allahu caleyh wasalam oo faras baala leh sariirta hoosteeda ugu jiro, lucbatulbanaad waxaa la yidhahda waay. Markaasuu yidhi kan maxay tahay? Waan ku ciyaarayay bay tiri. Wuu qoslay, wuu iska aamusay. Waxaa la ogolaaday inay gabdhihii iyo ciyaalkii yaryaraankay sawiraday ku ciyaaraan waa la ogolyahay. Maxaa markaa la ogolaaday?
Carruurtii yareereed sawirada manaahijta waxbarashada loogu samaynayo ee wax ku baranaya waa haddii ciyaarba ma nacfi ciyaar loo ogolaaday, nacfigii tacliintu ka badan. Waxaa ka mid a sawirada caafimaadkay ardaydu ku baranayaan inta la sameeyo xubnaha caafimaadka dadka lagu barayaa ka mid a, ama caafimaadka yaallee ilkihii la barayo, madaxii maskaxdii la barayo, feedhihii la barayo, waa wax mujtamacii nacfi u leh. Waxaa bannaananaya sawirada dadka baahan intaad aragtaan lagaa rumaysanaynin baahida iyo duruufta intaad soo sawirto oo dadkan waxa lala qabta aad leedahay oo dadkan ha loo gurmada aad leedahay baa bannaanaan. Sawirada karaymka iyo nabadgelyada bannaanaane dadka intay sawiraan ay duubaan qofkii dembiga galay la arkaya ama wax dilay ama wax dhacay ama wax boobay. Haddiiba ciyaar nacfi ah loo ogolaaday, wax kastoo nacfi iyo waxtar leh baa la soo reebi haddii aynu nidhaahna waa xaaraam. Saas darteed culumiya wax kala ma kala lahane, sawirkii la qaadayo ee qaadistiisu dadku nacfi iyo waxtar uu u leeyahay la taaban karo oo dhan baa bannaanaan. Ama dhakhaatiir barnaamij jeedinaysa, ama dadka dad wacyigelinaya, ama dadka dad wax wanaagsan tusaya, ama dadka dad wax wanaagsan u sheegaya oo dhan baa bannaanaan. Haddii aynu nidhaahno waa xaaraam, intaasaynu soo reebi. Haddii aynu nidhaahno sida dee aniga iyo ragaan ku jira nala saxsan waa xalaalna, dee wax lasoo kala reebaba uma baahnaba. Wabillahi towfiiq. Sheekh hadduu wax ku daray aan u dhiibo, waxma ku dari soo da.
Nin mudarisi inuu wax ka qaato daalibkiisa, hadiyad uu ka qaato, may bannaanta?
Alxamdu lilah. Macallinku ardaygiisa wax ma ka qaadan karaa? Nacam, haa. Markaynu nidhaahno xadiidkii Ubay ibni Kacab ma asixin, markaynu nidhaahno way. Haddaynu nidhaahno mutlaqan wuu ka qaadan karaa baynu dhahaynaa. Ninkii intuu qur-aanka wax baray ee wax loo soo hadeeyey qawsan min naarin la yidhi waay. Aniga waxaa raajix ilaha xadiidku inuusan asixin oosan sugnayn. Hadduu asaxayna, haddaan markaa wax tuhma ama fardu cayn tacliimtu ku ahayn, wuu ka qaadan karaa. Nabigu alayhi salatu salaam akbar mucallimin lisaxaabati buu ahaa. Hadaayaadka intay u keenaanna wuu ka qaadan jiray. Saxaabada nabigu qur-aanka isagaa bari jiray, salaadda isagaa bari jiray, cibaadaadkao dhan isagaa bari jiray, waxyigoo dhan isagaa gaadhsiin jiray, isagay dhagaysan jireen. Hadaayaadka intay u keenaanna waa qaadan jira nabigu sal ly slam. Walidaalika culimo xadiidkaa sanadka marka laga soo tago matniga daciifisay waxay dhaheen jamiic nusuustii nabigu hadaayaadku qaadan jiro o dhan buu ka hor imanaya. Saas darteed qaarna waxay yidhahdeen wamaa asalukum calayhi min ajrin maan raacinaynaayo hadduu dalbada weeye isagu fardu caynna uu ku ahaa. Isna waxaa diidaya dalbashadii ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullahi baa diidaysa. Saas darteed xadiidku ma asixine, waxa ay ardaydiinnu idiin keenaan ikraam iyo sharaf idinku keenaan qaata. Nabigoo macallin buu qaadan jiray sala allah alay wasalam. Ka soco.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay gabar baa kollayna soo su-aashay, nin ayaa diiday meherkii, kadibna wuxuu ku xiray madaxaygay tiri, kadibna wuu dhintay, meherkii ma u cafin karaa?
Alxamdu lilah, haa. Meherku waa xaq iyo deynay gabadhu leedahay. Nolol iyo geeriba hadday iyadu raalli ku noqoto way cafin kartaa. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, base xuquuqda labada reer isku leeyihiin kuma soo aroorin. Hadday isu cafidaan baa khayr badan. Hadday cafidana wamaa zaada allaahu bicabdin cafwan ilaa cizan, sharafun bu ilahay uu siyaadinayaa. Cafiskaana ajir bay ka heli, isna dayn loo haystay oo aakhara maxkamad u saaraabaa ilaahay ka dayni, ajirna waad ka heli, ilaahayna wax ka weyn buu ku siin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qofka tahriibka ku dhintaahi ma qof aathimahaa mase waa shahiid? Maxaa la dhihi karayaa oo lagu maaragtahay lagu tilmaami karayaa?
Alxamdu lilah, tahriibku waa laba qayboodee. Hadday meesha loo tahriibaya jidka la marayo danniga khaalibka ay tahay in lagu halaagsamayo, shahiid maaha, shahaadana uma dhowey, aathim waay. Nabigu alay slam sooma dhihin ninkii badda fuula iyadoo kacsan, baddoo kacsan ninkii fuuloo saa ku dhinta beri baan ka ahay. Qofkii baddii wax baddoo kacsan marka la fuulayo khalabatu danni waxaa weeye u badan tahay inaan laga nabadgelaynin. Waxaa kaloo yidhi ninkii guri korkii seexda derbi celinayana aan lahayn oo intuu dhaca dhintana beri baan ka ahay.
Derbi inaad seexata halkan oo siman ood markaad hurudana isgadidaysa derbi ku celinayana aan lahayn, waxay u badan tahay soomaa halkaa inaad ka soo duusho. Adaa waxaad samaysay fal ay u badan tahay oo daahirka naska sharcigu reebo, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati la yidhi, baad gashay. Haddiiba macsiyo kale loo sii galo oo dembiyo badan loo sii gelanaya ka daran. Laakiin qofkuna inaad daruuro haynin. Hadduu qofka ay daruuro hayso oo naftiisa la cararayo, waddamada dagaal ka socda oo dadkii la laynaya oo dadku ay qaxayaan, tahriibku hadda mid gaarun baad u taqaanaayo waa qaxa nafta lala cararayaa dhici karta. Soomaaliya meelo badan buu ka dhacay, Syria meelo kaloo badan buu ka socdaa, Myanmar ama Burma dadka muslimiinta ee Rohingyada ahabaa cararaya. Dadku hadday naf la cararayaan oo inay naftooda badbaadi waayaan ay ka baqayaan oo isdhahaan amay tani idiin roon tahay, insha Allahu bada hadday ku dhintaan shuhado wey. Laakiin iyagoon bala wadin meelay u badan tahay inay ku halaagsamayaan, wax ku kallifayana aynan jirin, nafta in lagu tuuro walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati la yiri iyo axaadiistaa waxay tilmaamayaan shahiid iska daaye in nabigu beri ka yahay oo kabiira min alkabaa'ir uu galay. Wabillahi towfiiq. Qof baa dad lacag ka qaaday, 30% baad ku leedihiin. Dabcan laba sawir bay u dhici kartaa. Lacagtan aan ku shaqayn, hadduu ku shaqeeyo faa'iidadii soo baxda 30% baan idin siinayaa hadday tahay, hadday ujeeddadu tahay faa'iidadii aan soo qaasameeyo ee lacagtani soo saarto 30% baad leedihiin, khasaarahana waad qabaysaan. Dee way bannaan tahay mabda'u shaqo xalaala inuu ka shaqeeyuunbaa la rabaa oo shaqo xaaraan uusan ka shaqayn. Waxaa kaloo suuqa ka jira lacagtiinaan ku shaqayn maalin walba 30% baan idin siin, lafihiina meel bay idiin yaallaan, lafihii waad leedihiin, 30% baan idin siin, lamana khasaaro maalintii ama bishii. Suuqa waan ku arkay anigu Nairobi, macaamilka xaaraan wey, lafahaagina waad leedahay ma khasaartid, lacag dheeraadana waan ku siin, dayn lacag dhashay ribo wey, macaamilkaa ribo wey. Kaa hadiyo billahi towfiiq. Soo daa sheekh.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheikhow, ka waran xuduurka ka waran uu leeyahay ziwaajka marka masjidka lagu sameeyo iyo kaamirada la qaado iyo mucaanaqada cariiska lagu sameeya, ma bannaan tahay? Muxuu yahay xukunkeedu arrintaa iyada ah?
Alxamdu lilah. Arooska masaajidka in lagu sameeyo haddii masaajidka ixtiraamkiisa la ilaalinaya dhib ma laha. Kaamerada waan ka soo hadlay, masalada kaamerada waan ka soo hadlay ee sawirada in ninkii arooska ahaa loo tahniyadeeyo, la salaamo, la laabta la geliyaay waa curfi iyo tahniyad, cibaado ma ahee munaasabad weeye, dhib ma laha. Dabcan waxa laabta isgelinaya rag iyo dumar maaha. Wabillahi towfiiq. Ka soco.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Walaalkani wuxuu leeyahay su-aashiisa, xoolaha lagu qalayo ama cuntada la cunayo mawliidka ma bannaan tahay, ma xalaalba?
Alxamdu lilah. Haddii aadan xafladda tegin oo bannaanka lagugu keeno waad cuni kartaa, laakiin meesha tegitaankeeda macsiyo meel lagu hayo dee tegitaankeeda binasi lqur'aan baa laynoogu diiday. Falaa taqcuduu mahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrihi baa layidhi. Bannaanka haddii lagugu keeno mawliidka keliya ma aha. Idinku soo hadda maynlaan lahayn Krismasa tegina, hadday hadiyad xalaala idiin keenaan waad cuni kartaan. Hadday bokiska khamri ku soo ridaanna khamriga qashinka isaga dara, wixii xalaal ahna qaata. Dhar baa laydin siiyey, kaar baa wax ku gadan lagu yidhi, raashin baa laguu keenay, shaqaalaha lacag la siiyey, waad qaadan kartaan. Xilligii saxaabadu nayruuska wixii loo keenay Cali iyo Caayishiya way qaadan jireen. Cali iyo Caayishiya meesha ha tegin. Allaahumma hal qof baa loo ogol yahay inuu taga mawliidka wax ka soo cuno, qofkay nafi hayso, qofkay nafi haysta ee baahi meeluu gala waaye wuxuu cunana waaya, dee daruura tubiixu lmaxduuraat weeye. Intaad tagta kasoo afka iyo kasoo buuxiso xoogay baca kusoo gura haddaad rabto. Bilahi tawfiiq. Ka soco.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Waxa uu leeyahay saa'ilkan, kolley xagga gabdhaha inay ka timidna way u dhowdahay, infectionka gabdhaha ku dhaca, xoogaa rutuubada ka imaanaysa, ma laga weysaysanaya mase waa laga daahir qaadanaya?
Weyse iyo daahir maxay kala tahay?
Weesada yacnaha ma nijaasba mase ma aha? Warku sidaa wey.
Alxamdu lilah. Masalada la yidhaahdo rutuubada khaarijiyada wey, tii daakhiliyada ahayd maaha tan. Rutuubada iyo qoyaanku midna waa wax gudaha ah oo markii xiriir gogol ay yimaado la gaaro, midna waa waxa soo baxee bannaanka ah. Masalada rutuubada khaarijiyada ee soo baxda sida dabiicigaa ku soo baxda, ta xiriirka dareenka qofku markuu qaada shahwiya ma ahee madyiga la yidhaahdo. Qoyaankan kale ee sida dabiiciga soo baxa laga yaaba dumarka qaarkoodna inuu ku badan yahay, ama dabiiciba ha noqoto ama xanuun ha keenee, masale culimmadu isku qabteen weeye najaasadeeda. Fuqahadina shaaficiyaduna aad bay isugu khilaafeen. Almuctamad fi lmadhab, qowlka madhabka muctamadkaa daahir wey, waa daahir qowlka muctamadka. Qowlka la xikaayooday nasu Shaafici qaarkoodna Bayhaqiya ay rajaxeenna waa najaasada waay. Haddaba qowlka muctamadka madhabka ah fuqahada mutaakhiriintana ay u badan yihiin, oo hadaa ragga madaahibta kale aad ay u difaacayaan, tahaarada weeye. Waayo waa waxaad u badan xilligii nabigana inuu jiray bay u badan tahay. Meel gaar waa nijaaso loogu yirina ma jirin, waana maa tacumu bihi lbalwaawo, si cadun baa nas u sheegi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Waxa uu leeyahay saa'ilkan, wuxuu leeyahay qofka xaamilada ah ama midda nuujinaysa markii ay afurto Ramadaanka maqadaa dusheeda ah mase fidyo?
Alxamdulilah, su-aasha nama dhammaatee, masale laysku hayo weeye, laakiin sida culimmaduna u badan yihiin anigana saxda ilaa qadaa lagu leeyahay. Dadka nasku soo iyo nas gaaroo sheegay iyaga ma jiraan inay afuri karaan maahane, waxa lagu leeyahay nas ma sheegin. Inta nusuustu sheegtay marka laysku soo celceliya laba qaybood weeye. Qolyo cudurdaarkoodu dhammaado, safarkii weeye, xanuunkii dhammaanayay weeye, umushii weeye, caadadii tay ku dhacaysay weeye. Waa wax cudurdaar wakhti kooban socdoo soonka ku soo aadi kara. Kuwa dhammaan daliilku qaduu ka dhigay. Kuwa aan cudurdaarkoodu dhammaanin, qof xanuunkiisu joogta yahay, qof waayeeloo wakhti uu soo xoogaysanoo qadayn kara jirin, kuwaana fidya laga dhigay. Gabadha uur kale iyo midda umusha ee nuujinaysa, ma kuwa cudurdaarkoodu dhammaadaa mise waa kuwa cudurdaarkoodu joogtada yahay? Kuwu dhammaada weeye. Muqtadal qiyaasku waxaa weeye kuwa in la raaciyo, saasay fuqahaduna u badan yihiin, saasaa anigana saxilah, laakiin khilaafku waa jiraa. Wabillahi towfiiq. Ka soco.
Wuxuu leeyahay sheekh, muxuu yahay xukunkiisu qof ayaa tukanayay, markii u dambeysay oo atixiyaadka uu kaga bixi lahaa tashahudkii dambe ayuu wuxuu akhriyay Faatixa, waladaaliina markuu yirina wuu salaamo naqsaday. Qofkaas xukunkiisu muxuu yahay?
Atixiyaadkii ma akhriyey mise ma akhriyin?
Ya.
Atixiyaad ma akhriyey mise ma akhriyin?
Ma akhrin, Faatixuu akhriyay. Waa isdhex qaadsanaa qofkaas sida muuqata.
Ayib, way dhici kartaa horta qofku sahwiga salaadu arkaanta iyo afcaashana waa geli karaa, aqwaashiya waxa la akhriyana wuu geli karaa. Inaad taagnidii faatixada atixiyaad akhrida way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Halkii aad atixiyaadsan lahaa inaad faatixa akhridana way dhici kartaa. Iyadoo intaad hal sujuudday sujuud kuu dhiman tahayna inaad istaagta way dhici kartaa. Iyadoo laba ragcadood kuu dhimaya atixiyaad hore markaad cishihii atixiyaadsatay assalaamu calaykum dhahdana way dhici kartaa. Masaladan sahwiga dabcan hadduunan atixiyaad akhriyin inuu akhriyaa lagu leeyahay, waa inuu aqriyaa. Haddii uu isagoo ismoodsiinaya inuu dhammeeyey salaadii ka baxo, hadduu isagoo fadhiya ama aan fogaanin uu xasuusto in atixiyaad uunan akhriyin salaadda markuu ka baxayo ismoodsiiyey, sida muqtada daliil ah madhab maaha, sida daliilku keenayo halkaa uu joogu fadhiisan oo qiblada u jeedsan, atixiyaad buu aqrin, laba sujuudu sahwi uu la iman, assalaamu calaykum buu dhihi. Haddii wakhtigu dheeraaday muddo dheerna ka soo wareegto isdib ka hubsadana, salaaddii dhan buu soo celin.
Waa dhici kartaa inuu degdegsanaayo markuu assalaamu calaykum yiriba suuliga ku cararay, isagoo bartanka marinaya shaydaan ku yimi hadduu yidhahda adeer ataxiyaadkii faatixad akhriday ee moogtahay wala daaliintiisoo ma sii xasuusatid, weysadiina waa jabtay. Qofkaasoo kale salaaduu soo celinayaa oo ninkii nabigu xumeeyey ee salaada ka baxay, salli fa innaka lam tusalli buu ku yidhi, tuko salaada ku noqo. Markuu nabigu laba ragcadood salaadii kaga baxay oo assalaamu calaykum yirido inay u saxan tahay uu moodayo oo halkaa ku tiirsadayna ee loo sheegayna labadii unbuu ku daray, kadibna ataxiyaadkii asalaam naqsi iyo suusaha buu ku daray. Marka hadduu meeshii fadhiyo qofku ama wakhtigu dhow yahay, ficilkii nabigu wuxuu tilmaamayaa sal ly salam inuu iyadii ku celin. Madhabka maaha, madhabka assalaamu calaykum haddaad tirahda salaadoo dhan baad soo celin. Wabillahi towfiiq. Maxaa xiga?
Jazaak Allah khayr sheekh. Qof ayaa wuxuu leeyahay waalidkay ayaa dhintay, haddaan u soomo baarimafal miyay noqonaysaa arrintaa iyadahi?
Alxamdu lilah. Taan ma soon nadar iyo waajiba saa iska sunno?
Baarinimo fal macnaha birul waalideyn miyay u noqonaysaa inaan u baarinimo falay?
Hay, kan waajibkaa laftiisa berigu soo geli mogta.
Soon laguma lahayn sidaa cad, soon laguma lahayn sidaa cad.
Cumuuman soomku wuxuu ka mid yahay qofka hadduu dhinto acmaasha qofka laga samayn karo. Nabigana waxaa ka sugan alayh salatu slam, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Qofkay dhinta isagoo soon lagu leeyahay, weligiisa dadkiisaa ka soomaya. Soomka xadiidka cumuumkiisaa asax ah in lagu xambaaro, ama nadar ha noqdo ama ramadaan ha noqdo ama kafaaraad ha noqdo, kudooni ha noqdo. Qowlka khasisaya wixii nadara ku khasisaya aniga ilama xoog badna, aniga ilama xoog badna. Taasi waa kii waajib ahaa. Sunno ma ka soomi karaa? Qowlaani liahli lcilmi, culimmadu labay u qaybsan yihiin. Aniga waxaa asax ilaa haddiiba farad laga soomi karo, sunnana in laga soomi karoo loo niyoon karo. Salaaddii baaba khilaaf ka jiraaye, soonkuna min baabi owlaa way. Cibaadaadka niyaabada gasha mar hadduu yahay soon tatawuca intaad soonto ilaahu waalidkay ka thawaabi in la dhihi karo, qowlka abaa aniga asaxu lqowlayni ilaa ah, laakiin waa masale khilaaf ka jiro, faradkiibaaba laysku haystaa, sunna iska joojiye. Wabillahi towfiiq. Maxaa xiga?
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekh. Gabar ayaa waxay leedahay ninkayga ayaa message ugu furay, kabacdi 3 sano kabacdi ayuu wuxuu yidhi igama furnid. Maxuu yahaa arrinkaa isagaa xaalkiisa maxaan ku?
Alxamdu lilah. Aniga mid waan sheegi karaa, midda kalena xaaje in la qaado u baahan waayo. Masaj buu ku soo furay, way furmaysaa, wax kale oo diidaya hadduusa jir. Hadduu masaj ku soo furay, asalku waa inay furanto, laakiin hadduu dood ka qabo, dee dooddii in la dhagaystay u baahan tahay. Waxyaaba badan buu ku doodi karaayoo dee anugu u afmarin maaye. Dalaaqu sawtna waa ku dhacaa, kitaabana wuu ku dhacaa qoraal hadday niyadeedii wadato. Haddii qofkii kitaabadii laga helay, asalku daahirkaa lagu xambaarayaa inuu furay ah. Hadduu isagu dood ka keeno, qadaa bay u baahan tahaye cid dacwada qaada oo labadoodiiba dhagaysata. Sababtuu u leeyahay waan ku qabaa, ma wuxuu leeyahay intayna ciddo dhammaanin baan rajactu ku idhi, ma wuxuu leeyahay markaan qorayay baanan miyir qabinoo waan cabsanaa ama waan khamraysnaa, ma wuxuu leeyahay qasab baa laygu geliyo qasab baan ku soo qoray. Waxay u baahan tahay waxbaa ka jiriye kama jira intaan la dhihin in dacwadda la dhagaysta u baahan weeye. Waa kays qadaa iyo xugun iyo dacwad qaad u baahane, iyadoo maqan qof ah masale aan maqnaan ku xukumi karna maaha. Ha loo geeya meel garta lagu qaado. Bilahi towfiiq. Maxaa xiga?
Jazaak Allahu khayr sheekh. Waxay leeyihiin muxuu yahay xukunka isbaalka? Waxaanu aragnaahay yidhaahdeen culimo badan oo isbaal maxayte ku soconaysa, marka muxuu yahay isbaalka xukunkiisu?
Marada dhulka lagu jiidayo ee anqowga hoos u dhaafaysa weeye isbaalka waxaa la yidhaahdo. Isbaal waa erey carabi ah. Marada anqowga laftiisa hoos u dhaafaysa oo ragga ah weeye, dumar maaha, raggay gaar ku tahay. Marada hoos u dhaaftay anqowga ma bannaan tahay mise ma bannaana wey?
Laba suura yeelataa. Mid waa itifaaq inay bannaan tahay, nusuustuna waa ku caddahay. Midna waa masale khilaaf iyo muran ah. Hadduu qofku maradaa uu dheereeyey waxoogay sharaf iyo xarrago iyo dharku inuu saa ku quruxsan yahay labiska u arko oo u sameeyey, inuu kor u laabay iyo inuu gaabiyana waxoogay sumcad darri iyo sharaf darri iyo yar foolxumo uu u arko, qofkaasi xaaraan buu ku jiraa, khuyalaagii buu gelayaa. Qofkii aan saa u arkin oo dharka qaarkii ee la qabo waa dhar qashin lagu xaaqo, dhar lagu shaqeeyo maantoo dhanba olyadii iyo budadii burkii laga shaqaynayay iyo dhoobadii laga shaqaynayay la xamaalayeyba ay ku wada taal waayo, lagu xaragoodaba maaha. Haddii uusan qofkan u arkin inay sidanay sharaf fiican tahay ama muuqaalka iyo quruxda ku yar fiican tahay ama isku soo bixitaankii iyo in joog ku joog fiican tahay uusan u arkinna, waa masale khilaafiya ah. Isugeynta axaadiidta aniga waxaa iila dhow waxaa la yidhahdaa xamlu lmutlaqi cala almuqayad, oo man jara thawbahu khuyalaa'an, nabigu markuu yidhi xarago u sameeya, Abuubakar baa yidhi ani maradu way iga dhaadhacdaa anoon ogeyn. Nabigu wuxuu uhi innaka lasta minman yafcaluhu khuyalaa'an, adu khuyala uma samaysid, dheeridka ay dheeraatay marka dhib ma laha. Haddaba Abubakar oy dheeraanaysay, nabiguna u xaqiijiyey inaynan xaragadoon ka ahayn, dhib ma lahaa lagu yidhi. Haddaynan xaragadoon ahayn, inaynan xaaraan dembi ahayn baa aniga ila saxan, laakiin waa masalo khilaaf badani ka jiro. Laakiin laba arrimood aan ku baraarujiyo. Waa midda koobaade, horta inay xarago kaa tahay iyo in kale adiguna waad is og tahay, ilaahayna waa ku og yahay, laakiin aadamaha wax kale waa u sheegi kartaa. Adigu maradan maxaad u gaabin la'dahay? Haddaad u aragta waxoogay naftaadu kugu tiraahda waa laga yar quruxsan yahay, waad dhex fadhidaa, waxaad dad u sheegtay maaha. Marka istafti qalbaka bay tegi, wain aftaaka naasu alithmu maa xaaka fii nafsika waay. Midda labaad, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado, maqasheen? Waxa la isku haysto oo waa dambaabi oo xaaraan baad ku jirtaa oo maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaari lagu leeyahay, inaad khatartaa u badheedho oon adduunkana wax faa'iide iyo caa'id iyo midho lahayn ma wanaagsana. Mid saddexaadna aan idin dhaho, waxaa laysku raacsan yahay sunnada wanaagsan ee ajirka badan ee ilaahay cabsidiisa u dhow inaad kor u qaadda waay. Isratulmu'mini ilaa nisfi saaqi. Keliya maxaa laysku hayaa? Dembi weyn baad gashay iyo warma gelinee ka daaya. Waxaa laysku kaa haystaa naar baad ku mudatay iyo kumaadan mudan. Walow aniga ay ila xoog badan tahay haddaynan xarago iyo sharaf uusan u yar arkin kuma mudan, laakiin meel khatar badan waaye, meel aad u khatar badan waaye. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Sheekh, waxay leeyahay su-aalkan, saa'ilkan wuxuu leeyahay Ismaaciiliyada iyo Zayidiyadu ma waxay ka mid yihiin 73dii firqo oo rasuulku sheegay?
Alxamdu lilah, Ismaaciiliyadu kuma jirto 73da firqo. Waa firqo ummaddii ahlu tawxiida waay. Ismaaciiliyada ahlu tawxiid ma aha, muslimna ma aha, iyaguna muslim maaha. Kuway ka soo farcameen 700-800 ee sanee tagtay awowyadoodna muslim ma noqonin. Ismaaciiliye hadda joogta ee Agakhaan leh oo Buhara leh waxay ka soo jeedaan Faatimiyiintii Nazaariya iyo Mustacliya waay. Faatimiyiinna ijmaacan gaalay ahaayeen, wixii bay ka soo farcameen. Iyagaya waxaa isku mida duruustan iyo waxaa jinniya jaan baa isku mida. Zaydiyadu de waa iyadu waa firqo gaara ma dhihi karo, laakiin 73ka way ku jirtaa intooda ka jumla ahaan. Zaydiye marka la yidhaahdo qaybo ka mida dee inay ka baxaan waa laga yaabaa. Marka laba isu dhow iyo laba la isku soo qabto iyo laba isbarbar dhiga maaha, midna maaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, waxay leeyahay saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheikhow, ka waran bunuugta dadka baabuurta u gada ama guryaha u soo gada, lacagta ay saartaani ma ribaa mase ma aha?
Alxamdu lilah, Ribana way noqon kartaa, inayn ribahayna way dhici kartaaye. Heshiiskay kugu gadeen noo keenay kugu saarteen iyo suu u dhacay markaa dee aanu xukun saarno. Hadba heshiiska sida uu u dhacay si sharciga waafaqsan hadday tahayna riba maaha, hadday sharcigii khilaaftayna ribay tegi. Saad hadba heshiiska u gashay ku xihan tahay. Bangiyadanna meelo sadaqa mehe, waa hay-ada ganacsi oo lacag isku darsaday oo inay tijaaraystaan raba. Badeecaddan ay soo gadayaan ay sii gadayaanna idinba dukaanadiinna intaad jumlo ku soo qaadaan baa tafaariiq ku gadaan, intaad suuqaa ka soo gadaanna suuqaa waa kusii gadaan. Iyagu hadday carwadaa ka soo gadaan oy qofkaa ka sii gadaan waa ganacsato xoolo gadaysa, laakiin heshiiska idin dhex maraya inuu sharciga waafaqsan yahay baa muhima. Soomaaliyay wax ma akhridaan, waxaad ka cararaysaanna garan maayo, waad wada degdegaysaan. Waxaan lagula heshiiya ma akhriya, wuxuu dhihi ma lii ogolaaday? Haa, xaggeen saxiixa? Wuxuu saxiixayba ma yaqaan. Hadhow maxaaraan baa markuu ku yidhaahdo ee tiraada heshiiska seed u gashay, wallaahi garan maayo ku dhihi, wuxuu saxiixayba ma yaqaano. Kaaseed ku ogaan inuu xaaraan galay inuu xalaal saxiixay ma garanaysid. Bangiyaduna shaqaalo aan muslin ahayn oon dan ka lahaynna way ka shaqeeyaan. Kuwa muslimoon si fiican wax loo barinoo markuu hawshii qoraal ama sharax bilaabo 5 daqiiqo kadib intii loo sheegay wuu dhaafi, wixii hore uu yaqiinay ee 15 sano bangiyo kale kaga shaqaynayay buu geli. Idinkuna waxna akhriyi maysaan, qaybta lijaanta shariicadana tala weydiin maysaan, indhala'aantan iyo degdegan aad ku saxiixaysaan hadhow aad wada cabaadaysaan. Waxaan dhihi lahaa bangiyadan dad badan baa heshiis xalaala la gala, in badanna heshiis xaaraanay la galaan. Qofku intuu diinta yaqaano ama dadka diinta yaqaano uu ka tala weydiiyey ku xiran tahay. Ilaah intaa ka yaabtaan, degdeg iyo orodka ka daysaan iyo fudaydka, iska akhriya. Dadka akhriyi karee diinta yaqaanana kula noqdo, iga fiiri dhaha, mid saxaa dhici karta inaad la gashaan. Wabillahi towfiiq. Ka soco.
Jazaaka Allahu khayr. Wuxuu leeyahay saa'ilkanu, qof dumara dharkiisa, dharka dumarka in lagu tukadaayo ma bannaan tahay? Ragga ma u bannaan tahay wey?
Qofka raggiihi dhar dumar ma ku tukan karaa? Nacam, hadduu ka maarmi waayo. Way dhici kartaa inaad ka maarmi weydo. Guriguu joogay ama guriguu soo galay, salaadiina waa haysaa, dharkiisana uma dhowa, way dhici kartaa. Adoo baxsadaad xaafad gashay, islaam baa go-eeda kugu soo tuurtay, maxaad samayn? Mawaa qaawanaan baad dhihi. Hadday dan iyo baahi ku kallifto uu ku tukan karaa. Hadduu dharku dar rag iyo dumar ka dhexeeya yahayna waa lagu tukan karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaad moodaa waqtigu inuu waqti dambe yahay, dadkuna meelo dhaadheera loo hoyaadayaa. Marka su-aalihii qofkaan su-aashiisa laga jawaabin, insha Allahu biidni illahi alkariim dib ayaa loo haynaya, warqadaha waa la haynayaa, culimada dambe ayaa ka jawaabi doonta insha Allahu biidni illahi alkariim. Muxaadaradeenna caawa intaa ayay noogu egtaa, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay sheekheena khayr Allah jazaahu llahu khayr aljazaa, su-aalaha runtii qiimaha badan ee uu nooga maarata ka jawaabay. Laakiin dadku inkastoo hadde qof kastaba hadde wixii markaas isaga u daran uu qori, lakiin waxaa la rabaa had iyo jeer inuu qofku wax dadku ka faa'iidaysanayaan inuu la yimaadaa fiican, aad iyo aad u fiican. Hadda ka hor baa sheekhaana Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu llahu tacala oo Masjid Nabowi duruusta ka akhriya baa cashire ka dhagaysan jiray. Markuu darsiga dhammaado baa su-aalo loola iman jiray oo la weydiin jiray. Midbaa wuxuu iska soo qortay ashkhaas magacyaalkood, Ikhwaanulmuslimiin ka waran, maxay yihiin? Waa dad muslimiin uu yidhi. Haddana xagguu boodo Shawkani wuxuu yidhi kitaabkiisa la yidhi Neelawdaarka Fatxubaarigu ka soo naqliyaayo mana u tiiriyo. Xaafid Ibn Xajar baa saa yidhi ma dhehe, masaariq tuug miya maarata maya, hadduu soo cilmi haddaan lasoo naqlin xaggee laga keeni buu. Wuxuu yidhi Muqbil bal ka waran, khayru maa naclamu fi Yaman, wax saasuu tiriyey. Markii dambe wuxuu yidhi jooji, halkaa ku jooji. Wuxuu yidhi is'alnii maa yanfacuka wa yanfac ghayraka buu yidhi, wax adigana ku anfaca ghayrkaana anfaco, fiqi ay weydii buu yidhi, hebel muxuu yahay, inta muxuu ka baxay. Marka waxaa la rabaa qofku masaa'isha fiqiga ahee na haysatee mucaamalaadka iyo wixii lamidka inuu dadka weydiiyo oo culimmada laga faa'iidaysto. Masaa'il waxaa jira qada ah oo qaadi iyo xukun u baahan oo dad ishaysta ama zawj iyo zawjadiisi ama dad xoola ka dhaxayso. Masaa'il waxaa jira u baahan inay la dib loo raadiyo oo la dhagaysto labada qof, ama qofkan waxaan uu soo sheegay in dib loo xaqiijiyo. Masaa'il noocaasoo kale oona xukun la saari karin, taasoo kale in la keeno moo. Calaa kulli xaal marka aad baan u faa'iidaysanay. Hadda waxaan kusoo dhaweynhayaa waqtigeennana waa maarata Dhib male, insha Allahu tacaala. Beytku waa beyt Ilaahay weeyaan. Innagaa waqtigaan doonna xidhanayna, waqtigaan doonnana waan furanaynaa. Marka haddii baaba cilmi baan u fadhinaa iyo faa'iidaysi, intaan fadhina ajir baan helaynaa. Marka ka badan baan adduunyada u fadhinaaba iyo ka daran. Marka intaa yarta iska maaragtay dulqaata. Waxaan kusoo dhaweynaya hadda fariiq la yidhaahdo Alfurqaan Media. Weligiin ma maqasheen? Ya Furqaan Media weligiin ma maqasheen? Qolada la yidhahdo group noocaas oo nimanka xafladan iyo waxyaabahan khayr Allahaas iyo ka aad maaragtay usoo abaabulay oo maaragtay samaynhaya, nimankaasaan idin baraynaa insha Allahu tacaala, waan kusoo dhaweynhayaa. Waxaa ka mida maaragtay Cuthmaan Indhamala ka mida, waxaa ka mida maaragtay Muriidi Ilka Casaa ka mida, ninka la yihahdo magaciisa Muriidi Ilka Casa, ma maqasheen weligiin? Muriidi Ilka Casa baa ka mida oo maaragtay mu'adinkeena Ibraahina. Marka raggaasoo dhammaan insha Allahu tacala kusoo dhaweyn. Falyatafadal, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadka kasoo qayb galay mu'tamarkan. Jazaakum Allahu khayran. Culummadeenana aad baan ugu mahad celinaynaa, khaasatan sheekheena Sheekh Cabdiwahaab oo ah ra'iisu dacwa ee markaska Alfurqaan iyo Alfurqaan Media oo ah dhalinyarada markaska ee maaragtay iclaanka iyo u qaabilsan dhankaas. Waxay u diyaarisay sheekheena Sheekh Maxamuud Shibli oo maaragtay ka mid ahaa culimadiina soo booqatay in ay guddoonsiiso shahaado ay u garatay dhalinyarada, ay u garteen dhalinyaradaas Alfurqaan Media. Waxaana siin doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, akhuuna Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiyaha Alfurqaan Media. Sheekh, kusoo dhowow. Jazaakum Allahu khayran. Haddana salaadaan gelinaa. Shukran.
Jadwalkaanu sheegayna hadduu Ilahay yidhahdo, sheekhana Sheekh Maxamuud caawa ay ugu eg tahay, berri insha Allahu tabaaraka watacala wuu safrayaa. Sidaasaana heshiiska annaga uu noogu yimid, laakiin way noo soconaysaa nadwadeennii iyo muxaadaraadkii way soconaysaa. Sheekh Shariif baa nala jooga, waxaa kaloo nala jooga Sheekh Maxamed maaragtay Idriis baa nala jooga, Sheekh Cabdiwahaab baa jooga. Marka way noo soconaysaa. Berri cashirkeenni waa jira hadduu Ilahay yidhahdo, bacd alfajr ahaa kitaabkii Atibyaan. 3 saac markii la gaadhana da'yarti waa u jiraa. Casarkii maaragtay Sheekh Shariif baa maaragtay iskale maaragtay muxaadaro ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed Idriis baa iskale muxaadaro maaragtay ayuu leeyahay. Maqribkiina waxaa iskale Shariif baa iskale. Beri dambena sidaasoo kale insha Allahu tacaala. Marka howlaheena sidiiba noogu soconayaan. Sheekheenna baa caawa asaga intii uu nagala qayb qaadanaya caawa ugu agtay su-aalahaas. Berri insha Allahu tacala aroortan uu baxayaa. Ilahina subxana wa tacala waxaan u weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alcula inuu dhammaanteenba sida sawaabkana waafajiyo, isna safartiisa safar maaragtay salaama Ilahi subxana wa tacala uga dhigo, gurigii iyo ciddii iyo meeshiis Ilahay inuu nabad ku geeyo. Marka haddana salaadii iyo wixii baan maarata kusoo dhawaanayna. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Sheekhana Sheekh Cabdiwahaab.